Munaasabad lagu taageerayey guushii xulka kubadda cagta Galmudug koobkii maamul goboleeda dalka oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, uuna khadka telefoonka uga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wakiilka jaaliyadda Galmudug ee waqooyiga Ameerika Marwo Farxiye Khaliif ayaa ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid kusoo dhaweysay muqbaahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Ah Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug ee North America. Waan isku soo noqon doonaa. Hadda waxaan fursad u yeelanay oo aan khadka noogu jiro madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Ciid, oo hadda nala hadli doono oo waxaa nala wadaagi doono farxadda ka socoto guulka iyo hambalyada loo soo hoyeeyey Galmudug. Maasha Allah, mudane, soo dhawaaw.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Galmudug ee North America, Farxiyo iyo guddoomiyaha odayaashaba iyo guud ahaan jaaliyaddaba waa u mahad celinayaa qabanqaabada hawshan iyo dhiirigelinta ay la garab istaageen dhallinyaradeenna guusha soo hoyday. Guud ahaan Galmudug 4-tii sane ee lasoo dhaafay shaqo fiican ayaa ka socotay xaqiiqdii. Tababar hadday tahay, dhiirigelin hadday, hawl adag oon soo qabanay ayaa dhalisay in sanadkii horena aan final soo gaarno, sanadkanna aan qaadno. Sidaas si lamid ah sanadkii hore inaan qaadno waxbarashada Soomaaliya kaalinta koowaad inaan ka galno. Haddaad Galmudug ku taqaaneen dagaalka iyo siyaasadda, hadda sanadkii horena kaalinta koowaad ee waxbarashada ayay gashay, sanadkaana kaalinta koowaad ee sportska ayay gashay. Marka halkaa waxaa ka muuqda isbeddelka ku yimid Galmudug, isbeddelka ku yimid, waana shaqo aan wada qabanay guud ahaan shacabka Galmudug iyo jaaliyaddaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda, taageeradiina iyo garab istaagiina wax weyn ayay Galmudug u tahay xaqiiqdii. Tiimka hawshaas soo abaabulayna waa u mahad celinaynaa annagoo isku dhan, waa mahadsantiin ayaan leenahay. Tiimku waa noo soo socdaan, 2 maalin kadib xaflad weyn ayaa ka dhacaysa Galmudug. Berrina madaxweyne Xasan Sheekh ayaa koobka guddoonsiin doona ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad Galmudug oo barwaaqa ah horumartay ayaan idin rajeynayaa insha Allah.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota, iyagoo ugu hambalyeeyey kooxda kubadda cagta Galmudug koobka maamul goboleed ay ka qaadeen.
Ay ciyaaro farxadeed ka dhaca waan ku hambalyaynaynaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oo aan rabnay inaan kuu sheegno, waxaana soo gaadhaysa inaa ay dhacda Xamar ka dhacday idin soo gaadhay sida aan filayo. Waxaa la yidhi gabadh baa la gubay oo uur lahoo la dilay, ninkii dilayna wuxuu u soo kacay baa la yidhi Galmudug. Waxaan markaa madaxweyne kuu faraynaa oon halkan kuu faraynaa arrintaa hadday run tahay inaad wax ka qabataan.
Warkeennu wuxuu ku egyahay waa hambalyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, gobolladii ka soo qayb galoo dhan iyo gobolka Banaadir oo martigeliyey, ammaankii iyo maamuladii soo diyaariyey, dhammaantood waxaan leenahay guul. Labadii gobol oo feenalka iskula soo hartana waxaan leenahay labadaba guul. Ugu dambays Galmudug guul.
Galmudug ha guulaysato, wixii yaraa oo haray oo shaydaan ha la xiro. Midda ugu dambayso aan ku dambeynayaa, runtii dumarka waana dhaleen, waana dhallay, wayna nala dhasheen, way dad bayna noo dhaleen. Sidaa li'alligeed arrimahan soo noqotay, sida Shabaab lala dagaalamay oo kale hala la dagaalamo.
Galmudug waxaan leenahay 100% arrinta ay ku dhirateen iyo nidaamkaa suubiseen, madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkii Siciid iyo golaha wasiirada iyo maamulka iyo baarlamaanku, arrintaas waxaa moodaa dad isku duuban oo isku dana oo isku aragtiya inay yihiin. Fidqalle iyo fidno ka fogaada iyo foodo iyo wixii maaragtay mashaakil oo wax dani ku jirin.
Caawa waxaan halkan isugu nimid inaan ka qayb qaadano hambalyada ciyaartooyda Galmudug. Waxaan u hambalyeynaynaa ciyaartooyda Galmudug ee sida wanaagsan u cayaartay.
Oo ku guuleysatay cayaaraha Galmudug. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, annagana magaca waa idinla sidnaa, waana idinla ciyaaroynaa, meeshaad ka qabataanaan idinkala qabanaynay.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ee isugu jira qaybo kala duwan. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa jaaliyadda uga warramay xaaladda dalka iyo horumarka ay ku tillaabsatay maamul goboleedka Galmudug, isagoo sheegay inay wax ka qaban doonaan gacan ku-dhiglo la sheegay inuu usoo fakaday dhinacaas iyo Galmudug.
Isla shalay martayba ciidamadeena nabad sugidda iyo booliskaba waa howlgaleen. Xalay waqti dambe shaqada way ku jireen oo way ku maqnaayeen. Ilaa iyo hadduu yidhaahdo qofkaasi qof Galmudug ku badbaadaya ma ahan. Waxaana xogagu nagu soo gaarayaan inuu dhanka Etoobiya u baxsaday, balse weli howlgalladii waa socdaan. Waxaan ballan qaadaynaa ilaahay hadduu yidhaahdo inuusan ku harsan oo ku hooyan ninkaa walaasheen saa u galay, inuusan Galmudug ku harsan oo ku hooyan, uusan ku nabadgelin ciidamka Ilaahay. Gabdhaheennuna mar walba qiimaha ugu sarreeya ayay naga mudan yihiin. Waa mahadsantiin.
Intaasi kadib wakiilka dowlad goboleedka Galmudug Marwo Farxiye Khaliif ayaa la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna hambalyo u dirtay kooxdii kubadda cagta Galmudug, iyadoo sidoo kalena bogaadisay madaxda Galmudug iyo shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Anigoo ah wakiilka matalo North America, halkan caawa waxaan ku qabanay, saad aad ogtihiin, shirkii oo loogu mahadcelinayay looguna hambalyeynayay Galmudug football team oo groupkii qaaday ma aragtay guusha iyo kuwii ma aragtay Hirshabeelo ayagana aad u dagaalamay u mahadcelinaynaa oo mar kaalinta labaad soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka dhan xasuusino arrintaas iyo tababarayaasha iyo ma aragtay iyo guulkan ma aysan dhici lahayn haddaanan haysanin leadership ama madaxda oo Galmudug ka dambeysa, siiba mudanaheena Axmed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo ma aragtay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Dhammaan shacabka Galmudug waxaan idin leenahay hambalyo.
Galmudug ayaa ku guuleystay koobkii dowlad goboleedeeda dalka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena, iyagoo ka qaaday koox ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dalkeena Soomaaliya. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.